Dhismaha isbitaalka guud ee Brofesor Yuusuf Xirsi ayaa laga daafuray deegaanka Daarusalaam ee gobolka Mudug. Isbitaalkani oo lagu dhisayo qaab iskutashi ah ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay senatar aqalka sare, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, nabadoonno, waxgarad iyo marsharaf kale. Doctor Munasar Maxamuud Cabdalla oo wakiilka ah qurba joogta dhisaysa isbitaalkani ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, isaguna faahfaahiyey dhismaha isbitaalka.
Deegaanka horta waxaan kusoo kordhinay oo iisoo wakiilatay jaaliyadda iyo kaas ahaan deegaankan dadkii u dhashay aan wakiil uga ahay in dhagax dhigga cisbitaalkan aan hadda aan aasqunnay, insha Allah. Dhulkan horta waxaa ku deeqay Cali Muuse Cali Mursal, Allah ka ajirsiiyo. Dhulkan isagaa ku deeqay, waa 200 200 weeye. Sidaad aragtaana waxaa lagu xusay cisbitaalka magaciisa Professor Yuusuf Xirsi, Allaha u naxariisto, oo aad nin aad u qiimo badan ahaa oo mataqaana dhakhtar weyn ahaa oo Soomaaliya oo dhanna caanka ahaa, deegaankana xaq ku leh oo u dhashay. Marka Ilaah mahadii bay ku ahaatay, mahad weyn bayna inoo tahay hawshan. Marka jaaliyadda waxaa wakiil uga ah aniga.
Guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa ka hadlay daafurka isbitaalka.
Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan cod dheer iyo baaq dheer u dirayaa inta codkayga maqlaysa isbitaalka iyo horumarka magaalada ka socda in nagala qayb qaato oo nalala xoojiyo, insha Allahu tacaala. Sidaasaa waxaan gaarsiinayaa inta codkayga maqlaysa.
Dadka lacagtan soo diray oo qurba joogta waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waa wax horumara, ummadduna waxay wax ku wadaagtaa horumarka iyo nolosha. Waddankana haddaan magaalada caafimaad uusan ka jirin, dee waxaa weeye nolol kama jidhaa la yidhaahdaa. Maanta isbitaal baa la dhagax dhigay, dhaqaalaheedana wuxuu ka yimid qurba joogtaa la yidhi. Qurba joogay waa intaasoo lasii labalaabaa.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato horumarka deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahadceliyo dadka juhdiga geliyey ee waxa weeyaan maal iyo naf iyo waqtiba u horay inay wax weeyaan dhisaan ama heerkan ay soo gaarsiiyaan isbitalka deegaanka Daarusalaam. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda deegaankan oo iyadu door muuqda ka qaadatay, oo ay ugu horeyso guddoomiye Fardowse Axmed Xirsi. Mahad ha ka gaarto, la-aanteed waxaan aaminsanahay inaanan maanta halkaan isugu imaaneen. Nasar Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale asxaabta kale ee iyaguna garbahayga taagan ee waqtiga iyo juhdiga geliyey.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Yare ayaa soo dhoweeyey dhismaha isbitaalka Brofesor Yuusuf Xirsi, iyagoona sheegay inay ka qayb qaadanayaan.
Isbitaalka kusoo biiray deegaanka Daarasalaam oo muhiimadiisa leh, aan hubana wax badan inuu ka bedeli doono baahida caafimaad ee deegaanka o dhan. Sida ka muuqata naqshadda gadaasheeda, waa kolley isbitaal weyn. Haddii sida uu yahay loo fuliyo, wax badan ayuu tari doonaa dadka mandaqada ku nool oo dhan. Aada iyo aad ayuu mahadsan yihiin jaaliyadda dhisaysa ee isku tashiga ku dhisaysa. Waan bogaadinaynaa mashaariicda isku tashiga in la badiyo.
Aan dhagax dhigno maanta halkan, aan ka qayb gala dhagax dhigga halkan Daarusalaam isbitaalka loogu magac daray Professor Yuusuf Xirsi. Runtii baaqayga anigu u diri mayo reer Daarusalaam keliya, Puntland way ka dhaxaysaa horumarka, waa ka wada qayb qaadataa. Deegaan kasta oo horumar ka socdo dadka reer Puntland waa ka qayb qaataan. Marka waxaa la rabaa inay dadka reer Puntland oo dhan ka qayb qaataan horumarka isbitaalka Yuusuf Xirsi, Professor Yuusuf Xirsi ee deegaanka Daarusalaam. Annaguna wixii aan ka qaadan karna qaybteeda baaqsan mayno, ka mid baanu nahay dadka reer Puntland ama madaxdoodii baanu ka mid nahay, qaybteedaan qaadanaynaa.
Ugu dambayntii, Senator Farxaan Cali Xuseen ayaa bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha isbitaalka iyo wax kasta oo danta guuda.
Sida uu guddoomiyu yirin, ummadoo dhan waa in loo bandhigo, albaab walba la garaaco. Mashruuc walba oo la bilaabo waxaa lagu bilaabaa wax yar. Jaamacadaha adduunka ugu waaweyn aragtan iyo cisbitaalada ugu waaweyn hal qof baa bilaaba, lagama daalo, jiilba jiil baa lagu sii wareejiyaa. Marka dadka gobolka degan, dadka magaalada degan ajar baa laga helayaa. Waa waxa Ilaahay noo abuuray bay ka mid tahay waxyaalaha naloo abuuray. Wixii maaragta mashruucan taabagelinayana waa ka qayb qaadanaya.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.